We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. From now you'll share all your joys, through hardships support each other. Together worshipping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallah, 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 Barakallahu lakum wa lana. Barakallahu lakum wa lana. Allah barik lahuma, Allah أدم حبهما, Allah صل وسلم على رسول الله. Allah تب علينا, Allah ارضى عنا, Allah اهد خطانا على سنة نبينا. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair.
Now you'll share all your joys through hardships, support each other, together worshipping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكم ولنا، بارك الله لكم ولنا. الله بارك لهما، الله أدم حبهما، الله صل وسلم على رسول الله. الله تب علينا، الله ارضى عنا، الله اهد خطانا على سنة نبينا. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Madashu way salaaman tahay. Odayaal, dhalinyar, waayeel, culimo, cuqaal, taytal kastay wataan. Maantay tahay bishii toddobaad afarteedii 2019. Waxaynu ku sugannahay masjidka barakaysan ee Alwaxyeyn. Waxaynu u fadhinaa xafladda yegleelidda guriga cusub ama meherka walaalkeen Guuleed Cabdilaahi Xaaji Xasan Cilmi iyo walaasheen Xafsa Cali Cilmi. Maadaamaynu nahay ummad islaama 100%, waxaynu ku furanaynaa aayaatu min dikri raxmaan. Waxaynu akhriyay walaalkeen Maxamed Ibraahim Yaasiin Dareen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين والشاهدين والحمد لله رب العالمين. Aad buu mahadsay walaalkeen Maxamed Yaasiin, Maxamed Ibraahim Yaasiin, aayaadka uu inoogu akhriyey xafladdeena furitaankeenna. Kolle waa masjid, kelmadaheeduna way koobnaanayaan. Waxaynu ku wareejinaynaa, maadaama arrinkan yahay arrin dhaqan, Caaqil Faarax Jiciir suu weydiisto bahda inanta oo inanta u weydiisto. Kusoo dhowow, caaqil.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Waa ducaysana, ducada Allah inuu aqbalo, aayaadka Qur-aanka inuu akhrisana Allah inugu anfaco, amniga Allah inoo xasiliyo, iimaankana Allah inoo sabido, quluubteenna Allah isu soo jeediyo. Waa yahay, intaa dabadeed inanta la yidhahdo safka yagan waxaanu doon inanta la yidhahda Xamse Cali Xasan, waxaanu u doonaynaa Guuleed Cabdulaahi Xaaji Xasan. Inantaa inaana siisaan, noo meherisaan, nagula xididaan ayaanu walaalayaal codsiga iyagu safka iyaga waa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safkiina halkaa ka soo jeeda, bacdalsalaan, inantaana weydiisateen Xamsa Cali Xasan Cabdilaahi oo aa u doonaysaan Guuleed Cabdilaahi Xaaji Xasan, quriyo qabiilaba waa idin siinay.
Halkaas waa 10 milyan, waa gabaati. Halkaasuna waa $2,000, waa yarad hortii. Asalaamu calaykum.
Inantaa aanu idin siinay Xamsa Cali Xasan Cabdilaahi, waanu idiin raacinay yaradkana, waanu idiin raacinay meherka waa idiin raacinay.
Waa noo guddoon, meherkuna waa noo guddoon.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labada daraf sida milgaha iyo sharafta le isku weydiisteen iskuna siiyeen. Hawsha aynu fadhinaa muhiimaddeedu waa caqdigu inuu dhaco iyo meherku inoo dhaco. Waxaynu ku soo dhoweyneynaa sheekheena weyn, Sheekh Axmed Cabdilaahi Shacbaan. Falyatafadal, ustaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hawsh baynu gelaynaa insha Allahu. Xafsa Cali Xasan weligeedii maxaad u tahay? Adeerkeed magacaysii Cawil. Cawil, Cawilo aabaheed ma noola? Inan qaangaadho walaalayina ma joogo? Bes, adaa weliga. Waxaad tidhaahdaa Xafsa Cali Xasan oon weligeed ahay baan wilaayada kugu wareejinaya. Waan kaa guddoomay, waan kaa guddoomay Cawilow. Wuxuu ii sheegay Guuleed 100 garaam inay ku heshiiyeen. Bes, waa dhanta. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Guuleedow, inantaa Xafsa Cali Xasan ee wilaayadeedii laygu wareejiyey waxaan kugu guuriyey kitaabka Ilaahay, sunnaha Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, iyo meherkii aa ku heshiiseen oo dhan 100 garaam oo dahaba nooca 21-ka oo dhammaantii dambeeya. Waad aqbashay meherka iyo guurka. Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. Ducadaa Nebiga Allah u aqbalo. Kuwii Ilaahay subxaana wa tacala isku barakeeya Allah ka yeelo, kuwii isku barwaaqooba Allah ka yeelo, beelweyn Ilaahay ha ka yeelo, balaaye baasba Allah ka xijaabo, adduunkoodii aakhiradooda Allah wanaajiyo, ubad khayr qaba iyo adduunye khayr qabto Allah kala siiyo.
Ilaahay adduunyadoodi iyo aakhiradoodaba Allah u wanaajiyo, kuwii safgarad iyo wanaag ku dhammaysta Allah ka yeelo. Innagana dembigeenna iyo kawaalidkan ba Allah dhaafo, ajar iyo xasanaadna Allah inaga siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, wada markhaati baynu nahay dhammaanteen, waa maqlayn isa wax u dhaceen, nina looga sheekayn maayo, laakiin laba qofaa si gaara loo saara mas-uuliyadda ee markhaatiga. Maxamed Caabi baa kowa, Maxamed Caabi Cabdi. Xagga kale inantana ay odayadan ku wareejinaya wixii kale ducada lamaanaynayaan iyo wixii dardaarane. Guuleed waa iska dardaaran iyo Guuleed baan horta si fiican u aqaan oo ardaygaygiya. Koley inantuu doortayna waxaan filayaa shimbirba shimbirkiisu la doolaayo inay noociisuun tahay insha Allah. Marka dardaaran badan uma baahna ee waxaan leenahay ducada Allah idin aqbalo. Odayadan ku wareejinaya insha Allah. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Shacbaan. Meherka siduu inoogu dhacay waa u mahadnaqaynaa ustaadkeena Sheekh Shacbaan. Sidaa uu sheegay waa ardaygiisii, annaguna ardaydiisii un baanu nahay. Waxaanu leenahay ducadii rasuulka: baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr. Kolley xaflado kalena way jiraan oo ina daba socda. Sheekha lafahantiisu ballanno kale u leeyahay. Laba oday ma laba kelmadood oo fudud siin doonaa, caaqilka iyo Xariir iyo Aadan, insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Habraddu way inoo dhammaatay. Sida quruxda badan ee kalgacalka badan ee aynanta noo siisay noo qiimaysana, walaalayaal, waa idinka mahad celinayna. Waxaanu leeyahay jasaakum Allahu khayran katiira. Inankana saddex kelmadood baan faraya. Adeer, waxaa ku fuushay mas-uuliyad weyn. Inantaa maanta lagu meheriyey mas-uuliyaddeedii way ka wareegtay reerkii iyo waalidkoodii. Adiguna waxaa tahay reer Xaaji Xasan, reerkii ahludiinka abaata, waa ku aaminsannahay. Inantana markaa reerka xididkaana waxa lagula xididaa oo gobonnimada iyo kalgacalku ka dhashaa bariidada iyo ka warraynka dadkii ka warrama. Xoolo badan haddaad bixiso asaanad lahayn macaan kale, xididnimada waxbaa ka dhiman. Sidaa markaa waanu ku aaminsannahay, waad dadaali doontaa, waad ka soo bixin doontaa mas-uuliyadda. Wax kale oo badan iminkaan halkan ka odhan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Waa codka, haa, codka gaabana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waynu ducaysanay, ducada Allah inoo aqbalo, shirtana Allah inoo waafajiyo, ree khayr le Ilaahay khayrkiisa ha inagu sugo. Waa masaajidoo hadal badani ma jiro. Dad isbaranayo oo maanta haddaa la idmaayo haasaawaayo haasaawa isku baranayana ma nihin. Dad horena u xudidi jiray wadana dhashadoo isku ardaaya baynu nahay. Waxaynu u ducaynaynaa un reerkaynu halkaa ku alkunnay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa reerkaasi inuu noqdo reer bashbash iyo barwaaqo ku waara oo inama iyo hablaba Alla kala siiyo, oo haddaa la idmaayo reerka isi soo dhoweeya oo xididnimo wanaagsan iyo barasho wanaagsan kala hela Allah haynaga dhigo. Reerkaa Ilaahay haynoo waafajiyo khayrka. Waxaan intaa ku lalayaa hablaha imanka waxoogaa yaroo lacag un baynu masaajidada isku siinaayey, geeli wey inoo harsan yahaye, geelii aan isi siino.
Duceeyey, Allaha aqbalo, Allaha barakeeyo. Waa masaajid, hadallo badan laybsuma odhanayo. Qoladii inantaydi weydiisatay hadday geelii ilowday, geel wax ka fiican baanu haynaa. Imika waxaanu haynaa buurtii oo wada noqotay dheeman. Xaaji, waan kuu sheegaynaaye, haddii Ilaahayna waxa idinku filan 30 dhagaxoo la isku soo xidho oo mid walba qiimo gaaranayay. Iskumana cusbin oo dad imanka xidhiidka cusub ma nihin. Horeynu loo xidhiidno, horeynu loo xidhiidnay, maantana waa cusub tahay. Iminkana dhankiinaanu ka doonay inaad sooga socotaan oo balaadda markiinaa gudataan. Saasaynu isku ognahay iyo xididnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waa la duceeye, ducada haynoo aqbalo, ducada Allah haynoo aqbalo. Masaajid baynu joognaa. Dee kolley hadal waxaa la yidhi anaa hadhay lama yidhahda, maxaa hadhay baa la yidhahdaa. Ducadii waa la duceeyey, hawsheennii way ma garanaysaa, way dhammaatay. Ducada ayuun baynu sii badsanaynaa. Ilaahay dhallinyarada aynu dhisnay, gurigaa islaamka aynu yeelnay, Ilaahay mid barakaysan Ilaahay ha ka yeelo, mid xididnimada iyo xigaalnimadaba ay ka sii korodho oo lagu nasto lagu nagaado Ilaahay ha ka yeelo. Qaar diinta iyo dadkaba anfaca oo ubada Ilaahay ha siiyo. Ilaahay qaar barakaysan ha ka beero. Intaa ducada ayaan raacinayaa. Halka kale kaftanka haddii dee kolley dee wata xaggaana buurtii laga sheegtay, annaguna geeladhaad kale baanu berigii hore jeclaan jirray, laakiin geelana waa wada leenahay, buurtana waa wada leenno.
Dee ma garanaysaa, Muuse Cabdalle iyo Cumar Cabdalle malaa waxba kala sheegan maayaan. Waxaan u malaynaya waa laba wada dhashayoo wixii horena way wada lahaayeen, waxa dambena waa wada leeyihin. Dee ducada Allah inoo aqbalo, ubadkaa isguursaday Ilaahay ha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi.
We're here on this special day. Our hearts are full.